Waa hagaag daawadayaal, Xisbullah caawa waxay joog iyo jiifba u diiday Israa'iiliyiinta. Caawa Israa'iil waa wada oynayaan. Caawa Israa'iil tacsiya u taalla. Caawa Israa'iil lagama seexanin. Caawa dhaawaca ayaa la kala guranayaa Israa'iil. Xisbullah ayaa weerar aan caadi ahayn ku qaaday Israa'iil qaybo ka mid ah, waxayna weerarkoodii ay u adeegsadeen drone. Laba drone ayaa loo adeegsaday iyo gantaallo weliba. Labada drone iyo gantaaladaba wixii Israa'iil ku faanaysay oo hubka qabanayay ma aysan qabanin, xitaa dadka dignin ma aysan siinin, way aamusnaayeen. Dhaawaca caawa wuxuu marayaa 67 oo dhaawaca oo Israa'iiliyiin ah ayay tiradu maraysaa. Dabcan Israa'iiliyiinta markii ay sheegtaan in tiro ay ka dhaawacantay, tiradaasi way kasii badan tahay. Hadda idaacadaha Israa'iil waxay sheeganayaan 67 inay ka dhaawacantay. Waa dareemi kartaa markay sheegtaan 67, khasaaraha intaasi wuu ka badan yahay. Dabcan dhaawaca 100% intaasi wuu ka badan yahay, laakiin way qarsadaan Israa'iiliyiinta saad la socotaanba. Goobta Xisbullah ay weerartay waxaa la dhahaa Benyamina la dhahaa. Benyamina waxay u dhexaysaa Xayfa iyo waxay u dhexaysaa Tel Aviv, labadaas magaalo ayay u dhexaysaa. Waxaana inta badan degan military ayaa degan, sidoo kalena shacab way degan yihiin. Waxaa ku nool 1600 oo shacabka Israa'iiliyiinta iyo militarigooda. Inkastoo Israa'iil wax shacaba aysan jooginba, qof walbo Israa'iil ku nool waa la hubeeyaa, sidoo kalena askar ayaa laga dhigaa, markaas ay nolosha caadiga ay wataan. Weerarka caawa lagaga yaabsaday Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ra-iisul wasaarahoodii wuxuu tusayaa Israa'iiliyiinta in Xisbullah weli ay nooshahay, in Xisbullah caawa iyo habeeno kaleba ay jiifka iyo joogga u diidi karto Israa'iiliyiinta, in Xisbullah awood weli ay leeyihiin, islamarkaana ay awoodaan in gantaalo iyo dronis ay ku weeraraan Israa'iil iyo xulafadeeda. Caawa saan horey kuugu sheegay, Israa'iil lagama seexanin, dhaawacyad ayaa la kala guranaya, waa la wada ooynaya, oohinta afka ayaa la furtay. Weli waxay sheegi la'yihiin dhimashada, dhaawac bisay sheegeen. Macnaha caawa waxay kutusaysaa in jab xooggan uu soo gaaray, maadaama ay wada aamuseen oo wixii dhimasho ah inay sheegaan way ka aamuseen, dhaawaca bis ayaa la sheegaya. Taasina waxay kutusaysaa caawa Israa'iiliyiinta in la galay oo Xisbullah ay gashay.